Agaasimayaasha guud, madaxda kale heer qaran ee hay-adaha madaxa bannaan ka socda, marti sharafta kale ee xafladdan maanta nagala soo qayb gashay, iyo sidoo kale xubnaha ka socda xafiiska ICDF, ugu horeeya Mr. Mars, dhammaantiin waad salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta way farxad in shaqaan soo hayay 2167 maalmood oo u dhiganta 71 bilood iyo 6 cisho, ama u dhiganta 5 sano iyo 11 bilood iyo 6 maalmood laga soo bilaabo maanta xilka la wareegay iyo maanta wareejinayo, inaan u shaqaynayay dadkayga iyo dalkayga oo aan ugu shaqaynayeyna aqoontii aan ugu baxay dalka dibaddiisa. Farxad bay tahay inay maanta soo gabagaboodo, kuna soo gabagaboodo iyadoo hadallo qurux badan halkan laga yidhi. Shaqada dowladnimadu, marka la eegayo culumta la xidhiidha, culumta siyaasadda iyo culumta dowladnimadu, waa in qof waliba horta sidiisa markuu nool yahay keligii wax ma qabsan karo. Waa in ummadda ka midi ay u kacdo in baylahaha iyo howlaha ay dadku leeyihiin ay isku dubaridaan, ay maamulaan. Waana ta bani aadamku u samaystay dowladnimada una samaystay hay-ado kala duwan. Marka wasaaradduna taasay ka mid ahayd. Ilaahay baana ku mahadleh, aad baanan ugu faraxsanahay in maanta aan halkan kusoo dhaweynayo wasiir cusub oo isna halkaa kasii wada doona. Dalkuna waxa la hubaa waxa weeye in uu jiri doono yoolkiisa in uu aqoonsi ictiraaf helo oo uu sida waddamada adduunka kalena uu ka mid noqdo insha Allah inuu gaari doono. Wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu ku noqon maayo wixii halkan laga sheegay, laakiin waxaan doonayaa hal kelmad ka idhaa qiimaha ay leedahay. Qofka subaxii markuu tooso ilaa inta uu seexanayo intaasoo jeer buu eegaa moobilka uu gacanta ku hayo, xog buu ka helaa, hawlihiisuu ku qabsadaa. Waxay noo dheer inagu lacagtaynu ku bixinaa. Tii asalka ahayd ee xidhiidhkana noocay doontaba ahaatee uu wadaa. Tiknolojiyaddu maanta waxay kusoo ururtay telefonkaa gacanta aynu ku hayno oo wax waliba halkaa ay isugu yimaadeen. Taasi wasaaraddu inay hagto ay u taagan tahay. Waxa dheer, tiknolojiyaddu maaha qalab keliya, waxay se beddeshaa habfikirka ummadda, waxay beddeshaa oy welina beddelaysaa, uu ku socdaa isbeddel xoogli dhaqanka iyo waxa weeye wacyiga bulshada. 10 sano ka hor iyo maanta bani aadamka oo dhan isku mid maaha, bulshadeeduna la mid maaha. Tiknolojiyaddu waxay beddeshaa dabeecadaha dadka. Wasiir Maxamed Kaani inta la daadaa garanaysee, dadkii noolaan jiray 30 sano, 40 sano ka hor iyo dadku maanta isku dhaqan maaha. Waxa wax badan ka beddelay markaad ka tagto magaalada la soo degay iyo adduunko isku furmay. Technologyga ka mid a waxyaabaha beddela dabeecadaha bani aadamka iyo ummadaha. Haddii aan la hagin, haddii aan laga doodin, haddii aan wax la iska weydiin, dhaqankaa isbedelaya, habfikirkaa isbedelaya iyo dabeecadaha bani aadamka isbedelaya, kolley uu isbedelaya ee laba mid uu isku bedeli: in qorshe laga yeesho iyo in qorshe la'aan isku bedelo. Wasaaradda u taagan waxay ahayd in mawjadaa socota ee tiknolojiyaddu ay waddo ee ay bani aadamka saameynta ay ku leedahay in aynu ka yeelano qorshe. Waxbay ka hirgaleen. Inta kalena waxaynu ga tegayaa wasiirka cusub iyo maamulka wasaaradda Oo ka bixi doona insha Allah. Tiknolojiyaddu wax kale iska daaya, waxay beddeshay luqada. Maanta waxaa leeyahay luqada bani aadamka ee lagu hadlayo noocay doonto ahaatee, waxaa wax badan ka qaadaya emojiga, sawirada iyo heer ay gaadho in qofku uu calaamado qofka kale uu kula hadlo, like garee, share garee, waxaasoo dhan inay calaamado isku beddelaan bay u socotaa. Marka intaa waxa dheer, waxaa aad labada sano u dambeeyey wixii hore o dhanba ka daran waa artificial intelligence-ga oo uu socdo lana samayn karaya iminka hadal aanad odhan, muuqaal aanad adigu duubin iyo waxaan adigu samayn in si fudud loo samayn karo. Deepfake wax la yidhaha baa soo socda. Dad badan maanta waxay ka cawdaan social mediaha layga been abuuray, waxbaa laygaga sameeyey. Waxa soo socota kaaga saxda ah iyo ka beentii wax lagu kala saaraa inaanay jirin. Waxaa iman doonaa, waana la wadaa in badanna bani aadamku aad buu uga doodayay maxaa la samaynayaa. Bada technologygu saddexdii maalmeed u dambeysay kolle way la socdeen. Shirkadda OpenAI la yidhaa nin madaxoo haystay baa inta laga qaaday dib loogu celiyey. Khilaafka ugu weyn waxa weeye AI-ga sidee loo maamulaya. Waxaa iman doonaa laba qof oo isqaba in laga sameeyo fideoyo wax lagu beeniyo aan lahayn ilaa maanta soo socotaa. Waa khataraha bani aadamka ku soo socda. Marka su'aal bay u baahan tahay reer Somaliland ahaan, technologygii hore waabuu meel buu gaadhay kaas. Wasiir Ciise Kayd baa nagu soo biiray, waynu soo dhaweynaa wasiirka. Kolley hawl qaran buu hayuu ku yar habsaamay, kusii raagi maayo. Waxaan se doonayay qodobada in technologygu uu leeyahay so saameyn weyn uu leeyahay. Waxaa soo socota waxbarashada daa'irta maanta soo koraysa. Waxay naqaanay iskuul macallin loo diro ama arday loo diro iskuul, macallinku wuxuu soo dhigo, laylis soo diro, ardaygu ka shaqeeyo. Jaamacadaha jiray, jaamacadaha waxa la isu soo diraa assignmentyo, copy paste baa la yaqaanay, wax laga soo kobiyen jiray. Maanta waxa jira topic aad doonaysaad gelinaysaa, isagaa kuu qoraya, saa doontaad aad ugu diraysaa adigoo aan hal xaraf aan taaban keyboardka kuu qoraya. Su-aasha jirta waxa weeye, marka taa la eego iyo waxbarashada, mustaqbalku halkuu ku dambaynaya? Inagoo kolka hore waxbarasho ka cabanaynay ayaa soo socdaa mustaqbalka. Wasaaradda waxyaabaha horyaal bulshada reer Soomaaliya horyaalla ayay ka mid tahay. Waxaa socdaba in leeyahay jaamacadaba looma baahnaba. Waxaa qofka 4 sanaba laga maxaa laga kadeedaya, halkan wada yaallaa, wada diyaar yahay. Waxa weeye generative AI weeyi. Waa hawl inoo taalla. Inta da'da iyagu way dhaafin, laakiin da'yarta maanta soo socota taasay noo taalla. Wasaaraddu taa iyo waxyaabo kaloo ay gacanta ku haystay baa halkaas ka soo wadi doontaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Ma doonay inaan waxqabadkii la sheegayey aan dib ugu noqdo. Caqabadaha jira wasaaradda hor yaalla oo u baahan in wax lagala qabto. Caqabadda ugu horreysa waxa weeye, weli haddaa maynaan fahmin qiimaha ay leedahay in technologyga la maamulo. Waxaa lasaga haystaa wasaaradda laba saddex shirkadood uun maamusha. Fahamkaasi ilaa wax iska bedelayna wasaaradda doorkeedu meel weyn gaari maayo. Waxaa ka mid ah caqabadaha kale jira baraha bulshada oo bulshadeedu ay sidii loo baahnaa aanay u adeegsan. Tusaale ahaan, page baa wasaaradda mar laga jabsaday. Ummadoo dhan waxay haysatay pageku wax weyn inuu yahay. Pageku waa wax xog meel lasoo dhigo. Haddii la jabsado maalin waa kumanaan kun oo page baa la jabsadaa. Isla maalintaa pageka la jabsaday 18 milyan oo page baa la jabsado lamida. 82% baa la soo celiyey, 18%na waa la soo celin kari waayey. Pageka wasaaraddu boqolkiiba wuxuu ka mid ahaa 18-ka. Ilaa maanta bulshadu pagekii bay daba taagan tahay, waayo fahamka baraha bulshada ayaa ka weynaaday technologygii kale oo dhan.
Taasi markaa maxay keenaysaa? Topicyadii cuslaa ee wax la iska weydiin lahaa in lagaga mashquulo waxyaabo yaryar oo fudud oo baraha bulshada ay ka mid tahay. Caqabadaha kale wasaaradda horyaalla waxaa ka mid ah miisaaniyadda loo qoondeeyey oon u qalmin baahiyaha taagan. Tusaale ahaan, hooyooyinku, hooyo waliba ilmaha yar markuu ooyo mobilka iminka isaga dhiibta, YouTube ku gelaya, meel kale u gelaya, wuxuu daawanaya. Hadduu wax cuni waayo cuntada ku siisa, waayo shaqo weyn buu hayaa mobilku. Hooyadii iyo ilmihii yaraa waxa weeye murankii ka dhexeeyey buu xalliyey. Maxaase soo baxaya? Content loogu talagalay dad waaweyn oo weliba dadkii sameeyey leeyihiin 18 jir wax ka weyn ayaa daawan kara, ayaa ilmo yaro 3 jira, 4 jira, 5 jira maaragtay loo dhiibay oo la qabsanaya. Maxaa imanaya? Waxaan loogu talagelin inuu la qabsado, hadhow fahankiisii, dabeecaddiisii iyo mar dhow isagoon gaadhinba 10 jir in waalidkii iyo ilmihii ay is afgaran waayaan. Waxay isku afgaran waayaana oo bahalkaa u dhexeeya weeye ay marka horeba hooyadu ay ku xidhay. Hawshaasoo kale waxaa u baahnayd, sida waddamo badan sameeyeen, in cilmi baadhis loo sameeyo, maxaynu samaynaa la yidhaa, wacyigelin la sameeyo. Wasaaraddu samee helin miisaaniyad ay ku qabato waxyaaba noocaasa. Waa hal tusaale oo keliya oo maanta taagan weeye. Caqabadda ugu dambaysta ee taagan waxa weeye, wasaaraddu waxay kor joogtaysaa shirkadaha waaweyn. Shirkadaha waaweynna bulshadana waxaa ka dhexeeya xidhiidh. Xidhiidh ka dhexeeyana waxay waa adeega. Mar kastoo adeega shirkaduhu ay bulshadu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.